Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay waxa buriya soomka. Waxaan maanta ka hadlaynaa qodobka labaad ee buriya soomka. Qodobka labaad ee soomka buriyaa waxa weeye iska matajin oo qofku iska matajiyo si kasa olakacaana uu iskaga matajiyo. Waxaa u daliila inuu kaasi buriyo soomka xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalama uu yidhi: "Man daracahu alqay falaysa calayhi alqadaa." Qofkii uu soo dhaafo matagu qala lagama rabo, oo qofku hadduu matagu soo dhaafayo qala lagama doonaayo. Laakiin waman istaqaa'a camdan falyaqdii, qofkii iska matajiya, kas iskaga matajiya ama olakac iskaga matajiyay, ha qalleeya buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka. Waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Imaam Alalbanina wuu saxiixiyey. Marka qofku hadduu kas iskaga matajiyay soomkiisii waa buraya, laakiin haddii uu matagu soo dhaafo soomku ma buraayo. Waxaa laga yaabaa dad badan haddii ayba matagaan inay u maleeyaan inuu soomku ka jabay, laakiin haddii uu ku soo dhaafaay soomku kaama jabayo. Keliya wuxuu kaa jabayaa soomku marka aad kas iskaga matajiso. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.